Cuno waa korkaaga.
Haya.
Ee qamandiga qaxoontiga laga bixiyo baa laygu yidhaahdaa tun.
Mhm.
Bahalkan lagu tumo ee dee mooyaha weyn ee lagu tumo
Haya.
baa laygu yidhaahdaa tun.
Mhm.
Kan markaa lagu ridqayo lagu tumayo uu kululaada, deedna waa la dhigaa, markuu qaboobo kadib baa la soo qaata. Anigu garan maayo halkan dhig markuu qaboobo soo qaado in lay dilaan ka baqaya.
Haya.
Kiyo kulul baan soo qaadaa, waan ku tumaa.
Mhm.
Gacmahayga waxa galay biyo.
Haya.
Lugahaygu saasay u qarqaraxsan yihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mise jir baad markaa?
Waxaan la joogay markaa 5 sanaan ahayn markaan meesha ka soo noqonaynay, 6 sano, 7 sano.
Haya.
Ayayday haddaan wax yar sameeyo, suun iyo ul iyo kab iyo waa naxariis, halkaa cunaha igu dhegeysa.
Haya. No, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Ilaa
Markaad yareedeen wixii idinku soo dhacay ma xasuustaan? Anigu weynaanteedii basaan xasuustaa. Wallahi yaraantii ma xasuusto. Yaraantii dhan ma xasuustaani. Tala ma bariman gaari ka dhacay. Waa gartaa.
Malaa awr baa ku jiray. Deetana waxa dhacday halkaa cunahaas ayay igu dhegeysaa ilaa aan kaadidu iga dhammaato oo aan suuxo. Waxaan garanayaa cisho intay saa ii qabatay aan suuxay oo intaan indhaha caddeeyey aan suuxay oo i dhigtay. Markaan suuxo mar dambe sidii qof hurdo ka soo baraarugay aan soo kaco, markaan xasuustay inay cunaha igu dhigtay.
Waa gartay. Imisa ila mida oon xasuusan yaraantoodii oohinta taabta? Imisa yaraantoodii xasuusta qosolka taabta? Bal dadkaan ogaano. Haye.
Walaahi waan xasuustaa anigu.
Wallahi aniga ma xasuusto oohintan taabtaani ma xasuusto wallahi. Haye.
Deetana waxaa dhacday halka aan xasuustay markaa wax laygu sameeyo adduunka waxaan ugu nacbaa. Wax laygu sameeyo adduunka waxaan ugu nacbaa cunahaasoo laygu dhego.
Haye.
Noloshii waxaan ku jiray, silicii waxaan ku jiray, mooyihii aan sidii u tumayo. Waxaa jira nin adeerkaya hawaalan
Haye.
oo ku xidhan, wuxuu ku xidhan yahay geed yar baa loo soo waabo, silsilad baa lugta kaga xidhan.
Haye.
Wuxuu haystaa mindi intaa dherer la eego, adhigu markuu u galo uu soo bireeya.
Haye.
Waxaa laygu yidhaahdaa u tag oo lugaha u soo duug.
Yaa.
Misaaj u soo samee, u gal oo misaaj u soo samee.
Muxuu kuu yahay?
Adeer aabuu la dhashay, uu waalan yahay oo dadka inuu laayo ayaa laga xidhay. Habeen markaa hilib intii marti timi neef la qalay oo hilib loo geynayay, saxankii markaa hilibka loogu geynayay mindidii baa saarnay. Markii hilibkii loo geeyey baa waxaa la ogaaday in mindidii saxankiisa ay raacday. Mindidii buu haystaa. Xooluhu markay u galaan adhigu iyo waxaraha riyaha iyo markay u galaan wuu soo bireeya ama mindidu ka soo taaga.
Haye.
Cidi igama naxayso, cidi rajaygama leh, cidi nafigama leh. Waxaa laygu rahdaa u gala u soo masaajee. Markaasaa intaan dabadiisa soo gal bay igu dhahaa. Markaasaan dabadiisa intaan saa umar kadinkii aan ka bixi lahaa hadiiba lacala uu mindida ila soo baxo isagaa fadhiya.
Haye. Acuudu billah.
Saas Galabtii markaan xoolaha keeno, galabtii oo dhan baa saa ugu misaajeynaya, lugaha saa ugu qaqabo, garbaha u qaqabo, surka u qaqabo, saa ugu qaqabo, saan ugu misaajeynayo. 11-ka habeenimo markaan saa ugu dul kaco igu dhahaa orodna ayaa iska baxa.
Haye.
Markaasaan ka soo baxa. Waxaa aabaa markaas sidii anagoo noloshii sidii ku jirna ayaa aabba gabadh soo guursaday.
Haye.
Gabadhii markaan soo guursanay, gabadhaasi markaa way ii naxariisataa, waxba iima dirto, imana disho, ima dhibaatayso, ima caydo, waxna ima tarto, laakiin naxariis baan ka yara hela.
Haye.
Maalintuu saa u soo guursaday, maalintii ku xigtay buu aabba baxay. Deetana fiidkii iyadoo banaanka saa dee waata miyiga banaanka la seexdo aanu saa u jiifjiifsanayno ayay tii eedaday intay iisoo tuurtay jawaankeedaa ku seexanayay, naga durugnayaa, fogow, halkaas dhigoo seexo. Markaasay ku tiri walaal waa ilmo yar ka daa, haynala seexatee. Markaasina aa waxaani waynagu kaajaysa hadday doonto halkaa jiifsato.
Haye.
Walaal waa dhaxane, walaal hayna dhex seexato, aniga hay soo xigtan, anaga daa, waxaan wayna nijaasaynaysaa, halkaas ajiibsato nijaasa.
Haye.
Waxaanaad adigu aad ka naxaysaa xalaalba maahe.
Mhm.
Halkii baan furaa bahalka yaraa iska dhigtay oo habeenkii dhan xidigaha u daawanay u fikirayay baan ku gamay.
No. Haye.
Aroortii naxariis layguma kicinayo, laad baa laygu kicinaya markaan xoolaha raacayo.
Mhm.
Cidi cunto igama daba keento, cidi biyo igama daba keento, kaba ha sheegin, dhar ha sheegin.
Uskaga korkayga saaran waxaad ii moodaysaa inaan xabaal intaan gale ka soo baxay.
Mm. Inta lagu quusiyey.
Haa.
Haya.
Waxaan ku jiray silicii, waxaan ku jiray noloshii, waxaan ku jiray. Waxaa dhacday habeen 9 sanaan jiray. Baan waxaan soo ag istaagay goor galab ah. Waxaan soo ag istaagay islaantii aayada. Show islaantan aayada iyo aabahay soo guursaday iyo ayeeyday aabahay dhashay way islaayeen oo way iskhilaafeen. Anugu ma khilaaf baan ogahay, maalintii oo dhan xoolaan ku maqanahay. Islaantii markaan saa u soo ag istaagay, islaantii oo Islaam la sheegsantay bay ku tiri: "Carar, carar, carar, carabiyay ku arkina."
Mm.
Carartii aan ka soo dhaqaaqay bay islaantii ayeeyday i aragtay. Haa, manaagtii baad ag istaagtay, haddaad noolaato intaa dhaari waxay iga tahay inaadan caawa noolaan. Markaasay igu tiri: "Naa way ku dilaysaa ee caawa noolaan mayside, orod xidhkaa gal." Waa markaa waa xidh guriga xaggaa ka xiga.
Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Oo habeenkii bahaladu imaanayaan xitaa.
Haa, xidhkii baan habeenkii oo dhan ku jiray, bahalada ciyaya, waxaa sanqarhaya kayntaa wada qaylinaysa, waxaa igaga daran cunihii ay igu dhegayso.
Haya. Haya.
Halkii baan habeenkii oo dhan ku jiray, habeenkii oo dhan ku jiray. Labiyo tobanadii markay istiri islaantii seexatay bay islaantii aabahay qabay igu tiri: "Soo bax, kaalay." Way meel yar i seexisay. Aroortii hore bay habeenkii oo dhan si ii waardiyanaysa islahayd iyo dilina ka soo horkici bay i kicisay, igu tiri: "Kac, orod, carar, xoolaha raac, iyo ku dilina ku qabane."
Haya.
Waxaan silicii ku jiray maalinba maalin ii dhiibaysay, habeenba habeen ii dhiibayay. Ayaan maalintii dambe markaan adigu ilaa 13 sano soo gaadhay. Timaha yaga
Xidh waxa waaye meel kaymaha meel dhir badan waa xidhka dadkaan garanay waa gartaa.
Haa, waa meel dhir badan ku beeran tahay oo dhir khaas oo saa isku haysata fooda iskula gashay.
Ah, aad iyo aad. Haya.
Een waxa dhacday 13 sano timahayga waxaa saa u dareeraysa injir. Markaasaa madaxu saa ii cuncunay, waayo lama hagaajiyo, ciidiba ciid bay ka dul tagtay.
Mm.
Maalintii oo dhan waxaan taaganahay qoraxda, dhididkaan dhididayo ciiddaas, waxaasay injir baa ka dhalatay.
Mm.
Inan yaroo xaafadda joogtay anigaa xoolihii wada raacnayo. Markaasaan ku uri: "Walaal, madaxay xanuunaya, iga gur." Intay injirtii iga guraysay iyadana aan ka gurayay, ilaa injirtu way isku gudubtaayo iyana anay iga qaaday. Ayaa xoolihii badhlube.
Haya.
Aabahay maalintaa wuxuu ii garaacay sida Yuhuudda loo garaaco. Si aan dee qof mu'mina oo muslin oo aan shahaadanaya ama dhashay ama diir kugu yaalla aan loo dilin.
Haya. Mhm.
Waxaan gaadhay heer bakooradii wuu igu jajabiyey, dhabi wuu igu jajabiyey, marba laan buu soo goostaa way igu jajabtaa.
Mm.
Heer markii dambe lugahaygaa dambe aan waxba ka dareemi waayey.
Waa aabbihii ku dhalay.
Oo aabahaygii dhalay.
Acuudu billaahi min
Intaan oohin dhameeyey, qaylo dhameeyey, xarakaad dhameeyey, dhinacaan u dhacay.
Haya, kaa aabba ma ku tilmaami leedahay? Weligin aabbihiin saan ba idin dilay. Haya.
Carruurtayadii kale ee waxaa timi ayeeday hooyaday dhashay baa timi. Markaasay tiri: "Carruurta wax iga siiya."
Mm.
Markaasaa la yidhi: "Kaxayso inan iyo inan." Inantii aniga iga yaray iyo inan baa la siiyey.
Mm. Mm.
Aniga iyo inan baa hadhnay. Inanka markaa isna xooluhu raacaa, wuu xanuunsanayaa, xanuun baa laftaa ka xaday, xanuun baa laftaa ka xaday. Markaasuu maalintuu geed hoostii ka soo kacay kici kari waaye. Ayay eedada waxaa tiri intay qosashay: "Wuxuu is leeyahay xoolaha yaad raaci." Markaas wuxuu ku leeyahay: "Waan xanuunsanayaa." Waa beentiisa. Tii dhashay baa ku dhashay jileeca.
Haya.
Maalinta ay sidaa ku lahayd, maalintii ku xigtay buu kaayaga yaraa nafbaxay, geedka hoostiisa ku nafbaxay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waa anigii uun markaa waxa hadhay saa lay silcinaya. Markaa maalintaa markuu odaygii saa ii silciyey, i dilay oo aan kici kari waayey. Goora galabtii sii dhacaysay ayaan soo kacay, soo luuday, soo luuday, soo luuday.
Mm. Mm.
Ismaan lahayn waad kici karaysaa.
Mm.
Gurigii baan xagga dambe ka soo galay, meel yaroo caws la dhigi jirayoo bahalkii ahayd baan soo galay. Markaan halkii soo galay ayaa wiil i arkay xaafadda ka tirsan.
Mm.
Masaan kuri: "Walaalo, hay sheegi." Markaasuu igu yiri waaye wuxuu iiga naxay waxa nabri igu yaalay saan u eka.
Haya.
Halkii baan iska fadhiistay. Biyo ma jirto, cunto ma jirto, maba xasuusanaysidba gaajo iyo waxa caag baad noqotay, caag baad noqotay.
Haya.
Gooray ilaa sagaaladii ahayd oo uu halkaasoo kale caw ku jiifo, mid eedadayana halkan ay fadhido, buu yiri: "War hebelow, kaale." Inankiibuu ku yiri, inankiibuu la hadlay. Markaa uu iga fogaayo, wuxuu ku yiri maan maqlay.
Haya.
Markaasay ku tiri markuu soo socday islaanta xaggeeda ay soo xaggee islaanta ay soo xigtay, cidima ogeyna halkaa ku jiro inankaa mooyaane.
Haye.
Markaasuu ku tiri, war muxuu kugu yeedhay? Markaasuu yidhi wuxuu igu yeedhay, wuxuu igu yidhi heblaayo maaragtay maanta waan dilay, si xun baan u dilayo, waxaan u malaynayaa inaanay noolayn.
Haye. Shaashadda caawa, shaashadda caawa guryaha ma joogtaan miyaa? Axad waayebe, shaqooyinku ma jirtaan. Waxaas la caawa shaashaddu 2 milyan baa gaadhaysaa gelin hore. Yaa waa ilowdeen. Yaa Faadma waa loo soo galay miyaa? Mm, mm, mm. Shaashadda inoo garaaca inta Faadma mud ka soo baxayso. Sheekadu weli calool xanuun waa inay xagga dambe ka wanaagsanaataa rajayna. Calool xanuun ay ku dishay Faaduma. Haye Faadma, ku soco.
Waxa markaase waxay ku tiri muxuu ku weydiinaya? Markaasuu yidhi wuxuu igu yidhi tii heblaayo maaragtay maanta si xun baan u dilo, waxaan u malaynaya inay meelaha ku nafbaxday.
Mm, mhm.
Waayo si kastuu ii dilay wuu dareensan yahay inuu xoog ii dilo, waa beer wax dhalo, weli xoogaa damqashaa ku jirta isaga.
Haye.
Markaasay tiri waa naa kibirtay oo suuqa gashay oo baxsatay oo hooyadeed baa la sheegaya inay meelaha ka soo dhawaatay, hooyadeed u baxsatay buu leeyahay, meelahaasay ku dhimatay.
Haye.
Ma baxsad baan garan, haddaaban garanayo meelaan u baxsado waan baxsan lahaa.
Mm, Haye.
Markaasuu yidhi waa miskiin, mana baxsato, meelna ma taqaanee, asaageed baan ka reebay. Haddaan maalintii hooyadeed siin lahaa sida waxay noqon lahayd asaageed wax u bartaan bay wax u baran lahayd. Dil baa intaa ka reebo asaageed.
Aabbaha baa yidhi.
Haa.
Bal wuu ogi ka waran inuu khalad ka galay carruurtiisa, ka waran. Haye.
Haa. Markaasay halkan ka qaylinaysaa. Markaas meesha habeenkii waagii sidii buu iigu baryey. Maalintii dambe markaa naxariis bay ka aragtay, waxay ka aragtay inuu ii naxariisanayo.
Haye.
Aroortii bay igu tiri aabahaa xalay saasuu lahaa, ilaahay waxaan ballan ugu galay inaan kugu diro oo maalin kasta kugu tuntunto ku nacsiiyo, adduunka kugu nacsiiyo.
Acuudu billaahi min maxay ka faa'iidaysaa markaa dilkaaga talow?
Caruur yaryar baa jirta markaa iyadu dhashay, kuwa mid kale dhashay, mid kale saa ii dhibi jirtay, iyadana nin guursaday oo markiiba la soo furay, nafsigaygii umaba soo dhixin. Caruurahaas iyadu dhashay, tan walaasheed dhashay lama taabto. Keliyaata qofka islaanta, odayga, iyada ka kale guriga jooga, ninkan waalan, cidda la dilaa waa aniga og.
Mm, Haye.
14 sano markaan soo gaadhay buu soo kaxeeyo magaalada i keenay.
Alxamdulilah, waa gartaa.
Markii la dhamaystay markaa waxaan hayna yaroo cadow cadaanta u dhalato. Dadku markaan miyiga jooga waxay ku dhahaan ma carab baa hooyadaa, xaggaad waxaan cadaana ka keentay? Yaroo gaaban oo baan nahay dee dayacantay dee, laakiinse qurux u dhalatay.
Haye.
Guri wuxuu keenay markaa walaashiis leedahay.
Haye.
Hooyaday magaaladii markaa timi, magaalada weyn bay degan tahay, tii yareed bay haysataa iyo inan tayar. Markaa waxbay bartayoo iskuulkii dhigatayoo dee xoogaa dhowr sano ayay meesha joogtay.
Haye.
Gurigii markay uu ii keenay xoogaa joogay baan gurigii hooyaday u soo wareegay.
Haye.
Gurigii hooyaday markaan u soo wareegoon islahaa dad hooyadaa iyo walaashaa macaan iyo walaalkaa iyo xaafadiinii timi. Tii walaashayba waxay iigu noqotay waraabasaa iigu soo taagay.
Kow caawa waxay walaalahan xunaan la isu soo beegbeegay. Waa gartaa.
Walaashayba waxa ilaahay igaga dhigay waraabo iyo wan isugu kaaga ekeysi.
Mm,
Markaasay kabaha iga jarjaraysaa, markaasay dharka iga jarjaraysaa, markaasay qaylinaysaa, markaasay xaafadda intay soo istaagto waxay leedahay waa binti suuq, waa binti suuq, waa binti suuq, nimanka magaalada oo dhan baa fayl ka gala.
haye.
Islaan markaa xaafadda markaa waxa ay leedahay anigu waan dhuumanaya, waxaan u arkaa waxaanay ku hadlaysaa ceeb, wax igu yaalyaalay inay tahay ceebte, wax aan afka la soo marin karay.
Mm, mm.
Islaan xaafadda ee jaarkayga ahayd baa tiri naayay waxaa ku leedahay? Markaasaa lagu yiri walaasheed. Islaantii baa kabafka kala dhacday, ma walaashabaad waxaa u quudhaysaa waxaad ku leedahay?
Haye.
Gabadhii markay naftii ii keentay oo khaatiyaan iga dhigtay, oy hooyo iisoo raacayso, oy hooyo igu dirayso oo hooyo waalidku markaanu ilmaha korsan ma dareemo.
Haye.
Oon is leeyahay ma korsasho la'aantan aanay ku korsan baa hooyadaa maxay iyada kuugu soo raacaysaa baan ka tego. Xaafadii markii hore la keenay eedadii baan tegey.
Haye.
Xaafadda eedadii markaa dhallinyaradaa ku badan, kuray badan baa joogta.
Mm.
Kuraydaasaa markaa i fududaynayso, waan ku jecelahay, waad qurux badan tahay, bahalkiya kan samee waxa ay odhan jireen, saasaa nagu soo tegey.
Xaafadii bay dani igu khasabtay inaan ku noqdo.
Waa gartaa.
Xaafadii waxaan joogay oo muddo joogo, dee xaafaddaa markaa sidii shaqaalo kalaan ka ahay, laakiinse waan ku qanacsanahay shaqada iyo waxaan qabanayo. Dee inan baanu ahay aan guriga ka shaqaynayo, eedaday suuqle weeye, duhurkii cunto qadada u qaadayo, aan hadhow ka soo celinayo, aan xaafadii joogo. Inamadii laakiin ay nafta ii keeneen oo gabadha xaafadda joogtaa ay leedahay hebel baa ku raba, wuxuu igu yidhi hebel baa waan rabaa caawa banaanka igu soo saar. Oo aan leeyahay maxaan kula hadlay? Le dee Af Soomaali. Marka waxaan kula hadlayo sheeko iyo waxaaba ma aqaan.
Haya.
Ayaanu markii dambe inan isbaran. 14 sano markaa ka sii baxaya, 15kii sanaan sii gelayaa, madrasadii yar qur'aana baan galay, qur'aankii baan bartay, wixii lagu tukanayay baan bartay. Qur'aan xitaa maan aqoon, qur'aankii baan markaa bartay.
Tamaandho ma noqotay markaa?
Intii lagu tukanayay baan bartay, tamaandho waan dhaafay, waxaan noqday bucbuc yaroo aad iska daawanaysido. Saa markaa u
Catuuti baad noqotay, catuuti.
Haa.
Waa gartay.
Inan baanu markaa meesha isku baranay, inankii markaanu meesha isku barano, inankii aanu xoogaa wada soconno, isla yara jaan qaadnay, ayaan xaafadayadii ku soo noqday.
Mm.
Xaafadayada markaan ku soo noqday, saada bal gabadhii walaashaa way degtay, way weynaatay, iminka waxbay garatay, waa halkii uun iyadu.
Haya.
Silsilad yaroo markaa dahabaan iibsaday, hooyo ku tiri waxay rabtaa inay bahalkiyeyso, inay iibsato, inay ku tahriibto, inay oo silsiladii xitaa hooyo iga furatay oo dee guriga nolosha hooyaday aanase odhanay waaba hooyada saan kula dhaqmayso iyo inantani waaba walaasha. Ayaa waxaan maalintii dambe damcay inan kalaa isna i jeclaaday. Anigu mid baan markaa xidhiidh la leeyahay waanan weli jeclaa. Inan baa i jeclaado, xaafadda dhalinyarada xaafadda unba iisoo dirsadaa, heblaayo iigu yeedha, heblaayaan rabaa inaan la hadlo, heblaayo banaanka iigu soo saara. Maalintii dambe unbaa inankii aan u tigi. Inanku markaa caadi buu u ooyaya, wuu ilmeynaya.
Mm. Yaa.
Markaas inan baa i jeclaaday. Inanku markaa xaafadayda weeyaan, wuxuu iisoo dirsadaa ciyaalka xaafadda, heblaayo iigu yeedha, heblaayaan rabaa inaan la hadlo, heblaayo. Maalintii dambaan u tegi habeen.
Haya.
Inanku markaa caadi buu u ilmeynaya, waa la ii geeyey, dhalinyaraa ii geysay.
Dee raggu ma ilmeeyaane. Weligiin hablow nin maydin ooyi. Weligiin nin maydin ooyi. Waa gartaa. Hablaha iska ooya inta badan.
Marka markaasaan ku uri muxuu rabaa? Markaasaa laigu yiri "Wuxuu jecel yahay, jacaylkuna waa wax jira, inankan intaasoo dhan buu jeclaa, la'aantaa maba noolaan karo.
Mm.
Ee waxaad samaysaa inankan wax la qabo."
Haya. Arbeen badana haa kuwada laha. Waa gartaa.
Walaahi ragga iyagaa ugu oohin xun. Deetana waxaan ku yiri
Waa la ii ooyey waa qosolka. Weligii laima ooyin waa oohinta. Ku soco.
Qosolkaa taatay. Waxaa dhacday inankii Ilaahay wuxuu iga yeedhsiiyey oo maxaan ku falaya anigu matwaliid baan ka dhignay mise gidaar baan ku nuuradaynaya?
Yaa.
Matwaliid baan kaa dhigaya mise gidaar baan kugu nuuradaynaya, maxaan kugu falaya?
Waa adigu ku yidhi.
Aniga ku idhi, inankii baan ku idhi.
Acuudu billaahi min ashaytaani.
Inankan jacayl buuba bidku yahay ba wuu ilmaynaya.
Ma inankii ooyaya ku tiri matawleed baan kaa dhiganayaa?
Haa, mise gidaar baan kugu nuuradaynaya, xaggaan ku geynaya? Midda kale, anigu inan baan la socdaa xidhiidh la leeyahay.
Mm. Haya.
Markaasuu igu yidhi dee inanka adigoo xidhiidh la leh qalbigaagana jaga iiga samee, boos waad iiga samayn kartaa qalbigaaga.
Haya.
Markaasaan ku yidhi may, inan baan xidhiidh la leeyahay, inankaa hebel baan wada soconaa, boos kuuma hayo, gidaarna kuguma nuuradaynaya amaanis. Inankii markaan ka soo dhaqaaqay subaxiibu wuxuu raadsaday.
Dee waxaas waa qalada. Ilaahay baan ku dhaaray mayaan qalad ahayn. Edeb daro miyaan ahayn. Qofka kuma doonay waa caadi. Laakiin migdaar baan kugu noorodaynaya iyo waa fool xun tahay iyo qof dhanoo kuu ooyahay. Haya.
Inankii subaxiibuu wuxuu la dagaalamay, wuxuu raadsaday inankii aan idhi xidhiidh baan la samaynaya.
Mm. Haya.
Buu u dagaal tegay, inankii bay islaayeen oo isku rogmadeen, gruub bay isku soo kaxaysteen, gebigoodiiba jeelashaa laga buuxiyey. Xaafadii waxay leeyihiin heblaaye iyo heblaayaa nimankaasa isku laayay, een, hebel iyo hebel baa isku laayay, laba gruub baa isku laayay, raggii xaafaduba iyadoo isku haystaan.
Ma heble ma adigaagii shalay reer miyiga ahayd ba maanta magaalada isku halaynaysaaba?
Haa.
Waa gartay.
Inamadii jeelkii laga soo daayo, aabihii inankii intuu qabtay kii ii ooyey oo say tahay ugu tuntuntay buu ku yidhi car gabadh.
Adkaata. Yaa. Haddana ma laisu kiin dilay?
Ushiyo isaga.
Ma laisu kiin dilay haddana? Ila waa naloo ooyay baad tidhahdeen. Weligii ma laisu kiin dilay waaye. Haya.
Inankii qoshiya isagoo sidii haddana meelaha u fadhfadhiisto oo sidii uun ii raadsado yidhaahdo nolosheeda kaama hadhay oo ku jeclahay.
Mm.
Oo gurigii aniga markaa gurigan hadda bigaga karsan yahay xaafadda iyadanaan joogi lahaa.
Haya.
Ayaan waxaan is yiri waxaad samaysaa maad iskagaba tagtid oo xaafadaha daanta Itoobiya iyo xaggaa aad aadido, dad qaraabaan xaggaa ku lahay inaad xaggaaba tagtid, inantan walaashaaya nafta kuu keentay iyo dadkan baad ka dhex baxday.
Mm. Haya. Haya.
Iyadoo tii oo ay markaa intay hooyo igu dirtay, hooyo banaanka iga soo saartay oo gabadh saaxiibaday u tegay oo ku waan baxayaa Itoobiyada ay meelahaasaan iska aaday ama joogi karayo. Ayaa kii markaa aan ninka isku kaaya laayeenna maalmaha xidhiidhka igu gaabtay oo aan idhi war adigana xidhiidhkaaga madaxa ku qaado, anugu waaba magaalada waan ka tegaya.
Haya.
Ayaa gabadhii asxaabta aanu ahayn tiri war anaa naagta idin keenaya. Marka dee miyigan aan ka imaaday gabadh qurux badan oo cad oo gaaban oo butuc butuc noqotay oo magaaladu soo dhaweysay oo gabadhana xitaa ay ka masayrayso quruxdeeda baan ahay. Rag isku kaylaaya iska daay, gabadhana xitaa iga masayrsan.
Haya.
Gabadhii inamadii waxay ku tiri anaa caawa idin keenaya naagta.
Haya.
Waxay ku tiri inakeen meel baan ka soo noqonaynaayo inankii iyo inan saaxiibkiisoo meel jooga intay ii geysay ka soo noqotay. Inankii wuxuu igu yiri waxaan rabaa ood ogtahay inaad tegi oon ogahay inaad beri tegayso, hal jaanisisi caawa inaan kula hadlo.
Haya.
Waaya xaafadoodii baan inanka markaa xaafadoodii baan u raacay. Xaafadoodii markaan cabaar la hortaagnaa ayaan ku iri walaalo anigu berri waan tegayaa, jaanisna kuuma hayo, haddana waa xilli dambe, waan iska hooyanayaa. Haddii aan soo noqdo magaalada soo noqdo waa meeshiida, laakiin hadda xidhiidhkaaga inaan sii wado diyaar umay.
Haya.
Waan ka soo dhaqaaqay, isaga iyo saaxiibkii way daba socdaa labaduba no face ayay qorayaan.
Adkaatay. Adkaatay. Waana madow.
Waana madow.
Yaa.
Waana madow, ilama hadlayaan, juuq iima laha, jaaq iima laha, way daba socdaan uun.
Mm. Mm.
Markaa gurigan aan ku socdo ee xaafadayada u dhow iyo gurigan iyaga xaafadoodii aan hadda aan ka imid doox baa u dhexeeya.
Mm. Haya.
Jabba jabba waa hadde dooxii markaa in Ha inta kale aan soo socday kamaan baqay, laakiin dooxanaan ka baqay oo inta kale de waa banaan cidlo oo dad baa marmaraya oo dooxii markaan saa ugu soo dhaadhacaan sida ka soo gudub baa midna halkan iga istaagay, midna halkan iga istaagay.
Hadda unbay sheekada bilowmatay markaa. Haya. Mm. Midna hore midna gadaal.
Ha, inankii markaa aan sheekeysan jirnay ee aan asxaabta ahayn kii kale ku lahaa matuuliid baan kaa dhigtaa mise gidaar baan ku noolay hebel baan la sheekaystaa ee aan mararka qaar kaftami jirnay ee aan dee caadiga maba moodidba kii dee aan naqaane wada hadli jirnay waaba inan kaleba kalar kaluba soo marsada.
Haya. Mm. Haya. No face.
Ha.
Mm.
Markaasuu yidhi dhegeyso, laba mid soo kala gal, ama waad i raaci oo gurigii baad ii raacay, gurigaan hadda ka soo dhaqaaqay gurigoodii, ama halkaasaana caawa labadeeduba kayuu kaa geli.
Mm. Waa ku kufsanay.
Haa, war walaalo saa tahay miyaadan lala dhalan.
Haye. Hablo maxaad go'aansan lahaydeen? Inaad gurigooda u raacdaan iyo inuu idin kufsado. Keebaa go'aansan lahaydeen? Waa gartaa.
War walaalo saa tahay miyaadan hablala dhalan, miyaadan ilaahay garanayn, miyaadan xishoonayn, miyaadan sidan ahayn?
Mm.
Naa waxaa iska dah, ama waad i raaci oo waynu israacaynaa dib baynu u noqonaynaa, ama saa taa u diyaar garow, madaxaaga adigu tii ka soo go'da.
Mm. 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 Haya. Haya.
Waayahayna mare waan ku raacayaa.
Mm.
Markaan soo raacayo waan la socdaa, laakiin maskaxdaydu waxay ku maqan tahay maanta kuu dhammaatay. Awal bay walaashaa lahayd binti suuq weeyaan, maantaad binti suuq toosa noqonaysaa. Nimankaas way ku soo kufsan doonaan berri, markay ku kufsadaan maxaad samayn?
Haya.
Misunbaad cabbi, miyaad isgubi, xaggaad isku ridi, maceel baad isku ridi? Waxaan ka fikirayaa anuna markaa naf waan ka quustay, way i kufsanayaan berri, waxaan samayn lahaa nafteeda ku samayn lahaa.
Haya.
Waan soo raacay, waan soo raacay, waan soo soconay, waan soo soconay gurigii albaabkiisi markaan saa u soo istaagnay.
Haya.
Guriga markaa daaradiisa gudaha leer baa ka baxayo, niman baa ka buuqayo ka qaylinaya. Markaasuu igu yidhi alaalaala sug, halkan niman baa jooge, nimankanaan kala xareynayaaye halkaa ii taagno.
Haya. Haya. Dee baxso.
Dhinacii ay iga filanayeen maaha, dhinacii kale intaan orod isku jiixday oo haddana aan saa u soo laabtay ayaan guri yaroo gurigooda u dhowo kharaabad ahaa qaybna reer deganaayeen baan galay. Markaa guri yaroo qabyo ahaa, qol yaroo qabyo ahaayoo la dhisayay ayaan meel angala saa u fadhiisto saa isugu nab.